Soo dhawaada ay khiyaaray meel walba oo dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeena ee faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa Cagjar oo qaadaya tallaabooyin aada u culus oo gebi ahaanba uu maaragtay kaga tallaabo qaadaya mucaaradka deegaanka Soomaalida iyo kuwa sida weyn ugu hanqaltaagaya kursiga ugu sarreeya ee madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Madaxweyne Mustafe oo saacadihii lasoo dhaafay wajahayay xaaladihii ugu adkaa iyo guddiga doorashooyinka ee heer federaal oo xoogaha ka imanaya ay sheegayaan inay si weyn ay maaragtay ay u darsayaan ama ay u naqaashayaan magaalada Dhagax Buur ee laga soo dooran doono Mustafa Cagjar in laga reebo doorashooyinka, ilaan gobollo badan ayaa doorashooyinka ka hadhi doona. Dhagax Buurna listigaasay soo gashay. Madaxweyne Mustafa oo raba inuu soo dhiciyo kursigiisii xildhibaan ayaa tallaabooyin qaadaya. Mucaaradka Addis Ababa jooga iyo kuwa deegaanka jooga labadaba Mustafa dushu ka saaraya. Xog khaldan baa la gudbiyey, anaa la ii jeeda, kursigayga duulaan lagu yahay. Rag badan bay seeftu ay dul maraysaa. Mustafe maanta waxa uu soo dhoweeyey oo magaalada Diridhaba uu ku soo dhoweeyey guddoomiye ku-xigeenka xisbiga BB Aadan Faarax oo dowlad deegaanka Soomaalida laga doorto, dhul badan oo dhulkiisaan horey u dhumiyey, nin aha aan matelin beelweynta Ciise. Su-aalaha ugu badane maanta la weydiinaya waxay ahayd: Garba Ciise, Cundhuufo, Cadayto, xageed ku ogey? Wuu ka gabaday su-aalahaasoo dhan, waa uu ka cararay. Mustafa Cagjar oo Aadan Faarax leefleefaya oo la niyahow, ninkii Abiya adaa iiga dhow, adaa deegaanka matala, inadeero kursiga xildhibaannimada anaa waxay kala diyaarsane, yaan la iga reebin. Aadan Faarax leefleefaya ayaa Diri Dhabaysa sii geeyey, Diri Dhabu sii tegey, garoonkiibuu kusoo dhaweeyey sidii asagoo bara saabkii Diri Dhaba aha ama maayarkii ah ayuu halkaas sii istaagay. Ma aha madaxweynihii deegaanka Soomaalida, nooc kaloo wuxuu u ekaa ka mid ah shacabka reer Diri Dhabo. Halkaasuu Aadan Faarax kusoo dhaweeyey. Aadan Faaraxna waa uu yaqaanaa munaafaqadda Mustafa Cagjar. Waa la israacay, gobolka City baa lasu raacay, Shiniilaa la tegey, meelo kalea la tegey, meelaha xadhigga laga jarjaray, warshado iyo wax la sheesheegay yar yaroon badnayn. Gobolka City baa la dhex mushaaxaya. Ujeedka Mustafe waa in uu ninkan la showro oo dhaho, maadaama Abi adigu ku wato ood waxaadu bannaanka yahay, inadeero yaan layga reebin doorashada, cadow badan baan leeyahay, Adisa waa isdhex fadhida, deegaankaas isdhex fadhiya, yaan la iga reebin doorashada. Halkaasuu Mustafa horta u anqaltaagayaa. Sidoo kale amniga deegaanka Soomaalida, gobolka Qoraxay, gobolka Doollo, gobolka Shabeelle, gobolka Liibaan, Daawa, Erar, Faafan ilaa City, ammaanku safe maaha. Xaqiiqda dhabta, goob kasta waa la iska soo galaya, waa laga adeegtaa, wixii doonaa laga samaystaa. Dowladduna xoogga waxay saaraysaa Jigjigaay, Jigjigaay caasimadii, indhihii deegaanka. Rag baa iska xidhxidhan, Bisle rag uu ka mid yahay ee usbuucii labaad iska xidhan oon weli cadaalad helin, maxkamad xukuntaynaan jirin. Qofka bini'aadmiga waxaa la rabaa 24 sac gudahood in warkiisa lagu caddeeyo. Hadduu dembi leeyahay, dembigiisa lagu xukumo dhani, intaas baad xabsigan cunaysaa, si fiican la qabsi wanaagsan. Hadduun dembi lahayna in la sii daayo. Laakiin deegaanka Soomaalida waxaan arkay nin aqoon-yahan oo ka hadlaya deegaanka Soomaalida oo yidhi Mustafa waa Cabdi oo wax bartay, Cabdina wuxuu ahaa buu yidhi jaahil, Mustafana waa Cabdi oo wax bartay. Waxa isdhaamaan innaba ha yaraatee male, innaba ha yaraatee male. Maalinka Mustafa la keenayeyna waxaa lagu yidhi Cabdi oo aqoon-yahanaan soo wadnaa. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Khiyaaray, sheergareeya barnaamijka, like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno warkeennii oo faahfaahsan iyo xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida. Magaalada ee Jigjiga waanu soo laabanayada iyo cadaalad darrada ka taagan, laakiin waxaan ku horeynayaa Mustafa Cagjar iyo isdhuldhigga uu wado. Isdhuldhigga horta sidaa wada ogsoontihiin, 2 bilood kadib hadduu Alla yidhahdo ninku Ilaahay gaadhsiiyo, Mustafa Cagjar waa shacab idinkoo kale. Waad dacweyn kartaa, waad ka tallaabo qaadi kartaa, wax walbaad ku samayn kartaa. Mustafa Cagjar 2 bilood kadib wuxuu kula noqonayaa shacab adoo kale ah. Maanta waxaa loo ordayo ee loo dagaalamayo ee diyaarada loo raacayo ee garooma loo tegayo ee ba'aya kiciyayda loo hayo waa ilaa uu xildhibaanka aad noqotid. Inaad madaxweyne dowlad deegaan noqoto waxaa ka horreysa inaad xildhibaan dowlad deegaan noqoto. Ilan Mustafa isagaa dastuurka gacantiisa ku feermeeyey. Horey waxay ahayd xisbiga markii la doorto in baarlamaanka ugu horreeya deegaanka markuu fadhiisto ee cusub inay madaxweynaha deegaankaas gacanta u taagaan bay. Tii meeshaa laga saaray, TPLF weli ku dhaqanta oo shalay Gabrasiyo baarlamaanku ay gacanta u taageen. Doorashada markii dhacday baarlamaanka Tigray Gabrasiyon gacanta u taageen, waa guddoomiyihii xisbiga waana madaxweynihii dowlad deegaanka Tigray. Laakiin Abiy Axmed iyo tiimka uu gacanta ku hayo waxa uu yidhi baarlamaanka markay yimaadaan, dalku waa hal xisbi, hal goloo dhexuu leeyahay, golahiisaa dhexa unbaa fadhiisan oo magacaabista samaynaya. Ra-iisul wasaaruhu markaa wuxuu dhihi hebel baan madaxweyne u wataa. Mustafa marka wuxuu leeyahay anaa golaha dhexa ka dhex diyaarsane, xildhibaankan yaa layga reebi. Marka nin Aadan Faarax la dhaho oo dadkiisii iyo deegaankiisiiba gabay oon anu aqaana leefleefowga Abiy Axmed oo waxaa jira maanta soo gaadhay dowlad deegaanka Soomaalida. Mustafa Cagjar baa ka orday Jigjiga, abababababa, garoonkii Diri Dhaba ayuu sii tegey, halkaas kusoo dhaweeyay Aadan Faarax, asagood moodid madluum iyo dhibaatada ka muuqata iyo orodka uu Jigjiga ka soo orday oo raba Aadan aada leefleefta. Maanta Aadan baa leefleef laga rabaa. Aadanoo Garbacii soo dhicin karin, Caddayd soo dhicin karin, magaalooyinka Canfare qabsad soo dhicin karin ayuu hoos ordayaa oo leeyahay iga waran xafiiska wasaaraha maxaa ka socda, guddiga doorashooyinka maxaa la leeyahay, gudhu badhaa xog waxaa soo baxaysa in doorasho laga reebi rabo, adaan kuu xilsaaray, dhaqaalaan diyaar la ahay, lacagaan bixinayaa, doorashada yaan laga reebin gobolka magaalada Dhagax Buur yaan laga reebin doorashada. Wax noocaas ayuu horta madaxweyne Mustafa maanta la shir tegey. Wuu soo dhaweeyey Aadan Faarax gobolka sida isu raacay shinniyo meelo badan bay tageen, xadhigga ayay ka jareen xarumo laleeyahay waa koronti iyo waxyaabo kaleeta iyo sifayn iyo oo gobolkaas loo dhisay. Waa gobol dee dhulkiisina uu maqan yahay ugu badnaa, degmooyinka ugu badnaa baa maqan. Ciise inta kale lagu wareerinaya oo lagu sasabaya, meel baa nii dhisnay, xarun baa sidana budhubadhaa huuhaa. Si kastoo ahaataba, Mustafa hadduu Ilaahay u qoray subxaanahu wa tacaala inuu madaxweyne mar kale noqdo, cid ka hor istaagi kartaa male. Hadduu Ilaahay u qoray inuuna madaxweyne iyo xildhibaantoona noqonin, cid ka dhigi kartaa male. Taa horta aamina. Mustafe hadduu Ilaahay u qoray inuu madaxweyne noqdo, xildhibaan laga reebiyaa iyo aan laga reebinaa madaxweyne uu noqonaya. Hadduuna Ilaahayba u qorin Mustafe inuuna mar dambe madaxweyne deegaan ka noqonin ama teramkan uuna noqonin, cid madaxweyne ka dhigi kartaa male. Taa meel ku qorta. Dhinaca Jigjiga, magaalada Jigjiga caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, ammaanka aad baa loo adkeeyey. Beelweynta Jidwaaq baa aad looga baqayaa. Bisle usbuucii labaad ba xabsiga dhex fadhiyaa, weli cadaalad muuna helin. Waa maxkamad suge. Dadku waxay sugayaan nooca maxkamaddiisa u dhici doonto, xukunka ku dhici doona nooca uu yahay. Ma la iska sidayn doonaa isagoo la dhibaateeyey, mise cadaalad buu heli doonaa? Dhinaca kale, ammaanka deegaanka xuduudaha aad baa looga dayrinayaa. Dadka xuduudaha degan ee xoolo dhaqatada waxay leeyihiin qurax duulaan baa socda ballaaran ee dadkii deegaanka waxaa la difaacayeen. Gebi ahaan barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Khaaray barnaamij sii sheergalay, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa ay nabadgelyo.